Bahda ciyaaraha Somaliland ayaa markii ugu horeysay iskugu iman doona hundheelka ugu weyn Somaliland, waa Serena Sarovar, oo ah kan ugu weyn Somaliland ee ku yaala caasimadda Hargeysa, iyagoo bahda ciyaaruhu markii ugu horeysay sidoo kale ay si toosa isku dhegeysan doonaan iskuna arki doonaan, iyagoo oo markaasi la qaban doono shirweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, sida uu sheegay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kaas oo markaasi lagu gorfayn doono buugga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Haddaba guddoomiyaha ayaa sheegay in guud ahaanba bahda ciyaaruhu 27-ka iyo 28-ka halkaasi ay iskugu iman doonaan hundheelka ugu weyn Somaliland, Serena Sarovar. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa qabanaya shirweynihii ugu weynaa ee la xidhiidha kubadda cagta Somaliland. Haddaba guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa sheegay in bishan lagu jiro 27-keeda iyo 28-keeda la qaban doono shirweynaha xidhiidhka, taas oo lagu qaban doono Serena Sarovar. Shirweynaha ayaa lagu garfayn doonaa buugga lagu maamulo ciyaaraha ee uu qabto xidhiidhka, waxaana lagu sameyn doonaa kaabis, dib u eegis iyo wax ka bedel, ayuu yidhi. Shirweynaha waxaa kasoo qaybgeli doona dhammaan bahda ciyaaraha sida wasaaradda ciyaaraha, maamulka kooxaha inamada iyo hablaha, kooxaha, saxaafadda ciyaaraha, ciyaartooye hore, ayuu intaasi ku daray guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay tahay markii ugu horreysay la qabto shirkan muddo 35 sano ah oo ay jirtay Somaliland. Haddaba maalintaasi waxaa xusid mudan in halkaasi lagu arki doono ciyaartooye hore, kuwa hadda ciyaara, maamulka ciyaaraha, kooxaha inamada iyo hablaha ee ciyaara, saxaafadda ciyaaraha ka hadasha iyo cid kastoo xiisaysa kubadda cagta.